Si toosa ayuu isu casilay xokaayihii xisbiga JSP Cabdiraxmaan Odowaa, waxa uuna sheegay in gebi ahaanba uu isaga baxay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, waxaa sidoo kale xisbiga isaga baxay xubnihii ugu badnaa oo madaxweynuhu 20 sana lasoo shaqaynayey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lasoo warinayaa in qudhiisu iscasilaad qarka u saaran yahay. Waxa uuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey isaga oo aan sharciyadiisa dhammaanin iscasila. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, fadeexad culus oo ay madaxtooyadu dhexda ka taagan tahay, waxaana madaxweynuhu uu wajahayaa culays siyaasadeed kii ugu darnaa awid. Koonfur Galbeed iyo dowladdana dagaalkoodu meeshii ugu qaraaraa ayuu marayaa, waxaana laisku haystaa degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladdu waxa ay magacaabaysaa guddoomiyaal degmo, sidoo kale Koonfur Galbeed waxay magacaabaysaa guddoomiyaashii gobolka Banaadir, taa oo kutusaysa in qolaba qolada kale ay toos isugu jawaabayso. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa Soomaaliya xaalkeeda markani waa low sahal, waxaa markani ay galaysaa kala guur siyaasadeed iyo sidoo kale hubanti la-aantii ugu darneed. Barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonaa maxaa xilligaa ku soo beegaya iscasilaada Cabdiraxmaan Odowaa, ninkii 20 sana la soo shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn tareenka ayuu ka degay. Beeshiisii, weliba beesha Habargidirna, waxa ay si buuxda u garab istaagtay ayaga ninka la yihahda Cabdiraxmaan Odowaa. Saadiq John, Jenaraal Indhacadde iyo xubno kale ayaa hadda si toosa ciidamo u geeyey guriga uu ninkani degan yahay, waxaana gudaha caasimaddu laga dareemayaa dhaqdhaqaaq military. Ka mid noqon saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, waxaa iscasilay xokaayihii xisbiga JSP, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Ninkani 20 sano ayuu la soo shaqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu saaxiib la ahaa. Weliba ninkani waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow ee madaxweynuhu, xokaayihii xisbiga ayuu ahaa. Waxaa soo baxaya in markani asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay toos u kala dhaqaaqeen. War saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu iska casilay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo soo gaabiyey JSP. Waxuu leeyahay: waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Maarso 2026 aan si rasmi ah isaga casilay xilka xokaayaha guud iyo weliba xubnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Iscasilaadani waxaa sabab u ah kala aragtiduwanaansho qoto dheer oo in muddo ah igala dhexaysay guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kala ra'yi duwanaantaasi waxa ay salka ku haysaa qodobada soo socda. Kow, in madaxweynuhu talada dalka iyo tan xisbiga ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isaga oo diiday inuu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaana diiday talada dhammaan hay-adaha dowladda. Waxa uu sidoo kale yidhi waxaa sabab u ah namber 2, wax kabeddelka dastuurka dalka. Waxaan isku dayey inaan madaxweynaha ka qabto hanaanka loo maray wax kabeddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeynayay ummadda Soomaaliyeed, iyo in la saxo qaar ka mid ah qodobada taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da federaalka Soomaaliya ee federaaliga ah u ah dastuurka kuna qotomo. Waxa uu sidoo kale sheegay hanaanka doorashada. Waxaan madaxweynuhu ku kala ra'yi duwanaanay, ayuu leeyahay, nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inuu sameeyo nidaam doorasho oo uu natiijadiisa isagu xakameyn karo. Aniguna waxaan qabaa, ayuu yidhi, in doorashada noqoto mid ay heshiis ku yihiin saamilaya siyaasadda dalka, maadaama uu dalkeenu yahay mid u nugul colaad siyaasadeed, burbur bulsho soo noqnoqda mar walbaba. Waxa uu sidoo kale yidhi burburinta dowlad goboleedyada. Waxaan aad ugu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa astaanta iyo heerka labaad ee aasaaska u ah dhismaha nidaamka federaalka dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay xubnimada xanibaadda xildhibaanada. Waxaan aad ugu dhiidhiyey xanibaada soo noqnoqotay ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadda u socdaalaya. Si gaar ah waxaan ka soo horjeestay in xildhibaano qaran oo xasaanad leh laga hor istaago safar, arrintaasi oo ah gaboodfal sharci oo qeyl loo heli karin, xadgudub madax bannaanida baarlamaanka dalka iyo karaamada bini aadamka ee Allah ilaaliyey. Waxa uu yidhi qodobadaasi iyo kuwo kale oo aan halkani ku soo koobi karin oo aan ku kala aragti duwanaanay ayaa maanta go'aansaday inaan siyaasadda ku kala baxno, aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad wadaag soo ahayn.
Muddo dheer. Haddaba wuxuu yidhi, maanta wixii ka dambeeya waxaan abbaari doonaa jiha siyaasadeed oo ka duwan tii aan muddo dheer ku soo jiray, aniga oo guntiga u xidhan doono inaan bahwadaag noqonno cid kasta oo aan ka midoobi karno mabaadi'da soomaalinimada iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay, Soomaaliya waxaan u rajaynayaa mustaqbal ummadeed oo ifaya. Ninkani ku dhowaad 20 sano ayuu soo garab istaagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ahaa saaxiibkiis ugu dhow ee siyaasadeed. Weliba isagoo mucaarad ah ayuu la soo shaqeeyey oo uu soo garab istaagnaa. Daawadayaal, tan iyo markii madaxweynaha uu soo laabtay, asaga iyo ninkani waa ay kala aragti duwnaayeen, weliba meel fog ayay kala joogeen. Cabdiraxmaan Odowaana waxa uu muhiim u ahaa, lafdhabarna uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa, sababtoo ah marka la eego abaabulka iyo sidoo kale iskooxaysigu, ninkani waa nin muhiim u ah. Weliba waxa uu ahaa ninka soo dumo saaxiibo badan oo hadda ka sii baxaya safka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah Sanbaloolshe oo soo noqday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka. Waxuu asna ku saf noqday Cabdiraxmaan Odawaa. Waxa uuna mar hore sheegay in dalka jihada uu ku socdo ay tahay mid qaldan oo laga shallaayi doono, taa oo kutusaysa in Cabdiraxmaan Odawaa xaggiisa uu soo maray. Daawadayaal, xubno ka kooban wasiiro, agaasimiyaal, guddoomiyaal degmo, kuwa hadda xilal haaya iyo kuwa hore soo qabtay, xitaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Madaale uu ku jiro, ayaa gebi ahaanba ka baxaya safka Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenkii madaxweynahana waxa uu noqday mid markaani haawanaya oo ay ku soo hareen oo keliya Muungaab, Xasan Sheekh, Xaadoole iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis. Daawadayaal, bixitaanka ninkani uu baxay dhabarjab siyaasadeed oo xooggan ayay ku tahay ayaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ninkani dhanka mucaaradka uu marana, madaxweynuhu waxa uu la kulmayaa culayskii ugu xooggana. Waxuu leeyahay, waxaan ka diiday madaxweynuhu arrinta maamul goboleedyada, waxaan sidoo kale ka diiday dastuurka dalka hanaanka loo maray iyo sidoo kale xanibaadda loo geysanaya xildhibaano iyo ummad Soomaaliyeed oo karaamadooda Ilaahay ayaaliya, ayuu leeyahay. Sanadihii u dambeeyey khilaafka ninkan iyo asaga Xasan Sheekh Maxamuud waa uu huursanayey. Weliba dhowr mar waxaa soo laalaabtay warar sheegaya in ninkani uusan ku qanacsanayn xubinnimada xisbiga, isagoo weliba taa laga waayey baarlamaanka xilli loo baahnaa kooramka in uu ka soo qayb noqdo, uu soo fadhiisto. Weliba kulamadii ugu dambeeyey ee lagu ansixinayay dastuurka ayuu ninkani soo fadhiyey. Waxa uu markaani jiidanayaa xubnihii ugu badnaa oo xisbiga Xasan Sheekh ku jiro, madaxweynuhuna keligii ayaa ku soo haray. Waxa uu noqonayaa agoon siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta muddaxileedkiisa ka dhimanba. Waxaa leeyahay xitaa madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu iscasilo ama ismaqiiq siyaasadeed oo xoogan uu sameeyo. Maamul goboleedyada in hadda badankood ay madaxweynuhu diidan yihiin, saaxiibadiisii garabkiisa ka baxeen, muddo xileedkiisu ay ugu harsan tahay bil oo keliya, waxay ku tusaysaa in dalka uu aaday jiho kala guur ah, khatar ah, islamarkaana halka ay saldhiga doonto iyo meesha ay gali doonto aan la saadaali karin. Weliba waxaa leeyahay madaxweynuhu markani waxa uu adeegsanayaa in uuba awoodda military u adeegsado mucaaradka iyo cid kastoo asaga ka ra'yi duwan. Weliba madaxweynuhu dhowr mar waxa uu sheegay in aan laga in uu adeegsan doono awood kaste ciddii asaga mucaarad ku noqotahay, ama xisbigiisa ha laga baxo ama yaan laga bixin, cid kastoo mucaarad ahaan asaga ka ra'yi duwanaata waxa uu adeegsan doonaa madaxweynuhu awooddii ugu xoogganeed. Dhanka kale, daawadayaal, Koonfur Galbeed, dagaalka u dhexeeya Xasan Sheikh iyo Koonfur Galbeed cirka ayuu sii galaya, waxaana soo baxaya in markaani Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday jiha kale. Waxa uuna xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka asluubta, Genaraal Shub, oo ahaa xubin aad ugu dhow Lafta Gareen, islamarkaana bahwadaag la ah. Weliba ninkani waxa uu diiday inuu qayb ka noqdo weerarka lagu qaadayo Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaana saacadihii u dambeeyey la sheegayey in asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud toos isu hor fadhiisteen, wada hadleen, sheekaysteen, islamarkaana lagu qanci waayey in uu dagaalka qayb ka noqdo. Waxaa sidoo kale soo baxaya in wasiirro waaweyn oo uu ku jiro Mukhtaar Robow ay Lafta Gareen dartiis isu casili doonaan oo ay si toosa ugu bixi doonaan xubinnimada xisbiga GSP. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyaga oo soo magacaabay taliyo cusub. Waxaa sida lagu sheegayo qoraal ka soo baxay kulanka golaha ayaa waxaa lagu ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee magacaabista taliyaha ciidanka asluubta Oo loo magacaabay Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Maxamuud. Taliyaha cusub ayaa horey usoo noqday wasiir iyo taliyaha booliiska, waxaana ugu dambeyn lagu bedelay taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shub, kaas oo sodog u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isbeddelkani ayaa la xiriira xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Lafta Gareen iyo dowladda, waxaana midda la filayey oo la hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay ay noqotay in ninkani xilka laga qaadi doono wax kastaahi oo dhaca. Waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan go'doon ku haysa mas-uul maamul goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday taliyihii u dhowaa Lafta Gareen oo ka howlgelayay gobollada Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxaa kale oo jirtay in shalay dowladda dhexe iyo maamul ay maamul cusub u magacaawday degmada Waajid, isla gobolka Bakool, oo laga taageerayay qorshaheeda. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa dagaal siyaasadeed oo xoogan, waxaana Laftagareen goboladiisii loo magacaabayaa shakhsiyaad ay dowladdu soo magacaabayso. Degmada Waajid ayaa ugu horreysay oo dadkii dowladdu ay magacaawday toos ay u tageen.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaan dhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baran jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitri bar aan dhamayn. Dadka muwaadiniintana way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yihahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma lehe sharciga tarismata waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada. Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya, Iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii, saraakiil xigeenada inay yihiin dad command and control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maaha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar maaha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya. Hoggaankii usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro haddeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay. Command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo. Dagaalka Coos Weyne asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala. Asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri, cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedays waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa, yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kara keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi, dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma runa rabtaa governor mise daa kuu mujaamalayna? May, runtii ii sheeg uu yidhi. Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee. Maya, runtii ii sheeg uu yidhi. Shidaalkan lama soo saarayo yidhi hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaa duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirta. Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin oo dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa uu yidhi, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yidhi. Oo maxay uga duwan tahay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise ma beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso.
Madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegnay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan lin qaldin, yaanan badqab amni liina hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liina hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-isul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: "Dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu?" Yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo, qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay. Waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku daa aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka, in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda hadaa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha hadeertaan? Waa de sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayey. Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy mataqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy. Waa ogaa kartiin xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada Iyo dadka isku dilaan oo la kala shad bursado. Annaga hadda dadkii xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniyadiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahayn, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridayo, kulli clear ah. Doorasho hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorasho haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo socota. Oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihiin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadda u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahano waaye. Waa ku wareersanay waxa moogta, waxa miciina dhahin intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Ghani professor weyn u ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo Failure ma State, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waa oo dowladaha oo fashilmooba fix garay jiray. Marka economist World Bank uu shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqay runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don, waxba macno male, waxba waa laga adkaana, wax ma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacag ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani, darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaal naga hor imaanin, darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, will to fight ma lau dhahay ciidanka Afghanistan, kumana daali karnaa meesha.
Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku haayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabata waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee Aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato, ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo, ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliya kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin, taliya kuu yahay, se u shaqeynaa askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye niri? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhintay inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas-uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas-uuliyadda, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matela ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay ee madaxweynaha jeebka ugu jiraan? War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda, lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid. Gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirana waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin, moogta cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba, asaaba dheelaaba, fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga exdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofku ku aamina xataa mal. Waa mahadsantihiin.